Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Saadiyo Vibes. Waa anigoo ah Sacdiye Cabdulle. Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa jirta inaan hore u sameynay laba muuqaal oo people pleaser iyo xalkiisa ah. Muuqaalka koowaad wuxuu ahaa people pleasernimada calaamadaheeda, dhibaatooyinka lagu garto. Muuqaalkaaseti wax xal ah ma ku sheegin, laakiin xalkii muuqaalkii labaad ku sheegnay oo ahay inaan ka hadalnay xalka ugu weyn people pleasernimada oo ahay self awareness iyo boundaries inaad samaysato mise xuduudo caafimaad leh iyo inaad maya isticmaasho. So xalka qaybta koowaad kaliyaha ka hadalno oo ahay self awareness. Hadda muuqaalkeena saddexaad waaye xalka qaybtii labaadaa wadnaa oo ah sida loo samaysan lahay xuduudo caafimaad leh iyo maya sida loo adeegsado. Soo dhawaada mar kaleeto. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, hasmartiyeenin. Subscribe iyo like iyo share. Weli waxay arki doontaa mar kale anagoo meelaha fiifiirinaya, waayo laptopkeyga inta iyaalo frameka ma noo wada qaado, telefoona wax ku duubaa. Laakiin hadda Osmo Pocket soo gatay, soo hambaliyaya. Hadda kadib waxaa waa muuqaaladeena dardare noqon doonaan, frame weynna waa haysan doonaa. Waa rajeyna aniga laptopkeygaba in la wadan arki doono iyo meelaha wax ka akhrinayo, insha Allah. So xalka people pleaserka oo ugu weyn wuxuu ahay self awareness, qofka inuu la imaado. Fadlan haddaa xorta cusub tahay, muuqaalkan ku cusub tahay, labada muuqaalo hore soo daawo. Muuqaalka koowaad waa people pleasing, muuqaalka labaadna waxaa waaye xalka people pleasing. Kan waa muuqaalka qaybta saddexaad oo silsiladaas problemkaas iyo xalkeeda. So qaybtan waxaa noo ballansan inaan ka hadalno sida loo isticmaali lahay maya iyo sida loo samaysan lahay xuduudo caafimaad leh. Haddaba aan ku hormarno maya. Horta maya ugu horeyn waxaa waaye xirfad la barto waaye. Dadka people pleaserka ah way ku adag tahay, dhibay ku qabaan, ma isticmaalaan, ma adeegsadaan. So maadaama xalka ay qayb ka tahay maya, waxaa waaye horta xirfad la barto waaye. Maaha dabeecad, maaha wax la iska doondoono, maahan wax oo si kale aa ku heli kartid. Waa xirfad kaaga baahan inaa u tababarto, inaa carabkaaga ku tababarto, inaa maskaxdaada ku tababarto, inaa feelingkaaga ku tababarto. Waayo waxaa kasoo noqonaya maya marka u horeysa isticmaasho, maadaama hore people pleaser u ahayd, waxaa imaanayso problems badanaa dareemi doontaa, culeysaa dareemi doontaa, guilt dareemi doontaa. So maya waa xirfad u baahan inaad u tababarato marka aad tahay people pleaser. Haddaba maadaama wax loo tababaranayo ay tahay bilowga horeeto mise maalmaha u horeeya isticmaali doonto, way kugu adkaan doontaa, guilt dareemi doontaa, culeysyo badanaa imaan doono, laakiin tababarkaas sii wada doontaa, waana la qabsan doontaa. Haddaba waxaa jiro xiliyo loo baahan yahay in maya la isticmaalo. Waa goormee xiliyadaas? Marka people pleaser tahay oo rabta inaa ciladas ka baxdo, hadda markaa bilowdo, go-aanka aa qaadato, marka u horeeyo qof wax kaa dalbado, qof aa please gareyn jirta waay weliba, markuu wax kaa dalbado waxaa isweydiinaysaa saddex mar. Waxaa u baahan tahay inaa maya isticmaasho, laakiin waxaa ka horeyso saddex su-aal waa inaa isweydiiso. Qofka markuu wax kaa dalbado, kow, waa inaa isweydiiso: aniga ma rabaa waxaan inaa sameeyo? Qofkan inaa hawshan u fuliyo ma rabaa? Su-aasha labaad isweydiinaysa waxaa waaye: araba ma xumee, horta ma awoodaa hadda inaa hawshan qabto, mise qofkan wuxuu iga dalbanooyay inaan sameeyo hadda ma awoodaa? Waa su-aasha labaad aad isweydiinaysid. Saddex, waxaa isweydiin doontaa: haddii aanan ka baqaynin qofkan falcelintiisa, hadda maxaa samayn lahay, maxaa dhihi lahay? Kadib yaa qofka u jawaabi doontaa. Muuqaalkeena hore waxaa kusoo sheegnay in markuu qofku wax kaa dalbado, qofku aa please gareysid, inaa pause qaadatid, chance wax yar, inaad dhaqsi hore ka jawaabin. So maadaama aadan jawaabaynin, time yar qaadanaysid oo aamusnaan ah, saddexdan su-aalo isweydiinay, markaas waxa kuusoo bixi doonta inaa maya isticmaashid. Sidaasaa maya ku isticmaali doonta. Haddaba saddexda su-aal waxaa waaye oo la rabo inaa isweydiisid markuu qof wax kaa dalbado please gareyn jirtay: ma rabaa arrintan inaa sameeyo? Kow. Laba, ma awoodaa hadda inaa sameeyo? Saddex, haddii aanan qofkan falcelintiisa ka baqaynin, ma sameyn lahay waxaan, mise qofkan maxaa ugu jawaabi lahay? Waayo sababtaa dadka u please gareyno waxaa waaye waxaa ka baqoonaa falcelinta qofka, oo ah inuu qofkan xumeeyo, inuu naga tago, inuu naga xumaado, qofaa jecelnaha inuu yahu si kale noo fahmo, in uu culeys nala saaro, in nagala xanaaqo. Waxaas dhan maadaama aan ka baqayno, saddexdan su-aal isweydii, kadibna go-aanka gaar oo maya isticmaal. Way ogaan doontaa hadday su-aasha koowaad oo kaleeto, ma rabtaa arrinta inay samaysid, hadday kuu soo baxdo inaadan rabin arrintan inaad samayso, jawaabtaada waxay noqon doontaa maya, walow ay adkaan doonto bilowga, laakiin la rabo inaad u tababarato, xal waa ka gaari doontaa insha Allah. Sidoo kaleeto waxaa jiro afar qaab oo maya loo adeegsado. Maya yani mayada caadiga ahayd kaliya ma aha, maya macno weyn ay leedahay, intaas way ka qoto dheerta. Haddaba afar qodob oo waxaa jirto amase afar qaab oo loo adeegsado maya. Kowa horeed waxaa loo adeegsadaa maya qaab toos ah waa loo adeegsataa oo direct no waa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa oo kaleeto qaabka labaad, maya xad lahaa la isticmaalaa oo boundary no ah. Saddex, waxaa la isticmaalaa maya dib u dhig ah oo la dhaho pause no. Waxaa kaleeto jirto qayb afraad oo loo isticmaala maya oo la dhaho maya xushmad leh. Haddaba maya qaybteena koowaad oo ah direct noga mise maya toos ah waxaa loo isticmaalaa Markii arrinta caddahay, qofka hadduu wax ku dhaho, "Waxaas ina ii sameyn sidaa rabaa, waxaas ma sameynayay, ma awoodi. Hebel, waxaas ma ii samayn kartaa?" "Maya, ma kuu samayn karo." Waa maya cad, waa direct, wax dhib ah kama sugno, waa isticmaali kartaa. Waa qaabka koowaad oo maya loo isticmaalo. Qaabka labaad oo maya loo isticmaalo waxaa waaye maya xad laha jirto. Ma rabtid xoogaa inaa weli waxaa rabtaa inaa qofka xad iskaga yeesho, so waxaa isticmaalaysaa, qofka markuu arrinkaa dalbado, waxaa isticmaalaysaa, "Oh, hadda ma awoodo arrintaas, laakiin maybe weyga dambe waa fiirina inaa samayn kara in kaleta, weyga dambeet isii." Kaas haddaa wixii samayn kartid qofka inaa u samayso way fiican tahaybo, laakiin haddaadan samayn karin, waxaa waaye oo wiiga dambe ay kula gaarto, markaas waxaa waaye ma samayn doonin. Waa soo dadka qaar waxay suubinayaan, way ku fahmayaan maadaama aad dib u dhig samaysay, aa boos gashay, way ku fahmayaan waxa inaad samayso ma rabto. Laakiin dadka qaar ma kaa tagayaan, ma kala jeclo waxaas, maadaama ay kaaga barteen inaad please garaysid oo wax walbay rabaan aa u samaysid. Maadaama ay kaaga barteen, ma kugu daynayaan saas. So mayadaas dib u dhigta ah waxay kaa caawinaysaa qofka hadduu isgarasho leeyahay inuu kaa tago, hadduusa isgarasho lahayn inuu ku hortaagnaado. Haddaba maya dib u dhigta ah waxaa waaye pause no-ga. Waxaa dhihi kartaa, "Hadda waa ka fikri doonaa, chance isii, hadda waqti ma haayo, anaa kugu soo celi doono, haddaa samayn doono waa arki doonaa." Still waa diidmo, adiga diidmay kaa tahay, laakiin qofka hadduu kuga aqbalo, yes. Hadduu kuga aqbali waayene, waa waxaa isticmaalaynaa markaas direct no-ga isticmaalaynaa, 'cause dadka ma kaa daalayaan inay kugu celceliyaan, waayo way kaaga barteen inaa please garayso, inaa waxay rabaan u samayso. Qaybta afaraad oo maya loo isticmaalo mise qaabka afaraad waxaa waaye maya xushmad leh. Qof markuu wax kuu dirsado, mise aadan rabin inaad samayso, mise aadan samayn karin, waxaa si xushmad leh u dhihi kartaa, "Okay hebel mise heblaayo, waa fahmay baahidaada, laakiin waxba kuuma qaban karo. Hebel mise heblaayo, waa fahmay baahidaada, waana qadarinayaa codsigaaga iyo inaa isoo xasuusata, laakiin mas-uuliyaddaas ma qaadi karo, howshaas aa ii dirsatay ma kuu samayn karo, waa ka xumahay, iga raali noqo." Afartaas qaab aa maya u isticmaali kartaa. Afarta qaab waxaa waaye: kow, inaa maya direct aa isticmaashida, ku dhahdo, "No, ma kuu sameynayo waxaa rabto." Laba, inaa dhahdo maya xad leh oo dhahdo, "Oo hadda ma suubi karo waxaas, laakiin waa arki doonaa haddaa kuu samayn karo." Mayada saddexaad oo dib u dhigta ah waxaa waaye hadda ma awoodo, laakiin mar kale inaa kuu suubiyaa laga yaabaa, taasoo ah qofka isgaro, iga tag ama i hortaagnaa. Hadduu ku hortaagnaadana, waxaa waaye mayada directida ahayd oo ma kuu sameynaayo ahayd aa u sameyn doonaa insha Allah. Iyo maya qaybta qaabka afaraad oo loo isticmaalo dhaho maya xushmad leh oo ah hebel mise heblaayo, waa ku fahmay baahidaada, waa dareemi karaa, laakiin aniga ma kuu sameyn karo, mise waxaaseeti ma awoodo inaa sameeyo. Haddaba afartaas qaab yaa maya u isticmaali kartaa, waana practice-een doontaa. Midda kuu sheegayana waxaa waaye bilowga hore way kugu adkaan doontaa inaa isticmaasho maya, aaday kugu adkaan doontaa, yacni guilty aa dareemi doontaa, culeysaa dareemi doontaa, waxaa dareemi doontaa dadka inaad dhibateynaysid, waayo hore maadan u baran, wax cusubaa sareemeynaysaa, discomfort waaye, qalqal badanaa dareemi doontaa. Laakiin qalqalkaas waaba natiijada la rababa inuu soo baxo, waayo waxay caddeynaysaa inaa isbedeloosid ama maya isticmaaloosid. So waa joogtey doontaa, waa joogtey doontaa, waa joogteyn doontaa, then waxaa noqon doontaa hadhow qof caadi ah oo waxba kala jecleen. Aniga hore people pleaser aa u ahay, maya igu adkayd mise maba aqaaninba, qaamuuskeyga ma ku jiri jirin, laakiin maalinkaa bartay inaa practice gareeyo oo hore culaysyo badan aada dareemay, aada dareemay, aada haddana markaa culayska dareento, qofka ha isku muujin, 'cause qofka wuu ku fahmaya inaa culays dareemaysid, so kusii push gareynaa, wuxuu ku dhahaa, "Waa ii samayn jirtee, maanta maxaa ku haya, igu soo kaa diray?" Qofka dhinac walbuu kaa soo mara, laakiin ha dareensiinin inaa guilty dareemaysid oo gudaha ku gubanayo dhan, ha dareensiinin. Afartaas qaab maya u isticmaal, qofka midka awoodid iyo dadka say kugu kala sokeeyaan, say kugu kala fog yihiin u kala isticmaal. Waxaa waaye maadaama aniga hore people pleaser u ahay, culeysaa dareemay markaa mayad isticmaalayo ugu horreysay, saas hadda kugu tabinooyaa. So culeyska waa caadi, dembi inaad dareento waa caadi, waxaa siitiyo dhan waa caadi, dhibka kugu ahaan doonta insha Allah. Haddaba afartaas qaab maya u isticmaal, practice garay, dembi waa dareemi doontaa, waa wax caadi ah, waa ka gudbi doontaa insha Allah. So waxaa jira buug hadda aa akhristo ani oo hadda ii socdo, weli ma dhameen buugga. Markaa dhameey insha Allah waa soo khulaasay doonaa, YouTube-keyga soo gelin doonaa. Maaqana buugga hadduu Carabi leeyahay, laakiin Englishkiisa arka ani, Set Boundaries Find Peace aa la dhahaa. Ma laga sheekeyn karo. Qof walbo people pleaser ah mise xuduud la'aan ah, buuggan waa xalkiisa. So haddaa heli karta soo gado, haddii kalena waa soo khulaaseyn doonaa insha Allah, waana soo gelin doonaa. Aa u imaano qaybteena kaleeto oo ahay xuduudaha iyo sida aa u samaysan lahayn iyo sida aa u isticmaali lahayn. Hadda ugu horeyn, haddaba qof walbo bini'aadan ah, people pleaser ha ahaado yuusan ahaanin, problem kale ha qabo yuusan qabin, qof walba, waalid, walaal, wiil, gabar, qof walbo bini'aadan wuxuu u baahan yahay inuu xuduud leeyahay. Qof walbo xuduud caafimaad leh inuu leeyahay uu u baahan yahay si loo kala socnaado, dhibaatana aysan u imaanin.
Haddaba waa maxay boundaries? Boundaries waxaa waaye waa xuduud aad dhigato si aa u ilaaliso waqtigaaga, nabadaada, caafimaadkaaga maskaxeed iyo midkaaga jireed iyo noloshaada khaaska ah. Si aa u ilaaliso shayga aad dhigato baa la dhahaa xuduud. Cilmiyan mise psychology ahaan mise cilmi nafsi ahaan, xuduudda waxaa loo kala qaybiyey saddex qaybood. Way jiraan qaybo siyaabo kale loogu qaybiyey, laakiin hadda anaga meeshaan quseysa waxaa waaye saddex qaybood baa loo qaybiyey xuduudaha. Kow, xuduud la dhaho rigid la dhaho, oo ah xuduud aad strict u ah oo adadag oo qof xirxiran oo keligiis meel ku xiran, dadka dhan ka fog oo waxba dadka interaction aan la lahayn. Labo, xuduud la dhaho porous oo ah weak limits, xuduud aad u jilicsan oo inaad xuduud lahayn oo kale ka dhigan. Iyo saddex oo ah healthy boundaries, xuduud caafimaad qabto oo nabada oo mustaqiim ah. So saddexdaas qaybooda loo kala qaybiyey xuduudaha. So anaga midna quseysa waxaa waaye healthy boundaries. Waa labada kaleeto. Tan koowaad oo la dhaho rigid boundaries waxaa waaye aad u xirxiran yahay qofka. Waxaa waaye waxba ma share gareeyo dadka, waxba lama share gareeyo, feelingkiisa lama share gareeyo, noloshiisa lama share gareeyo, dadka waxba uma dirsado, asna waxba looma dirsado, ma ogola in wax loo dirsado. Bili-aadankii asaga inay waxba dhex maraan, wada shaqeyn mise wada hadal ah, lagama yaabo. Qofkaas saasuu yahay, keligiisuu meel ku xiran yahay. So ma u baahnin annaga taas, namana quseyso, waa ka soconaynaa. Qaybta labaad oo xuduudaha waxaa waaye porouska. Waxaa waaye xuduud aad u jilicsan, qofka inuusan xuduud lahayn oo kaleeto. Waxaa waaye qofka maya ma isticmaali karo, wixii la rabaa laga samaystaa, wixii la rabaa loo dirsadaa. Qofka waxaa waaye aad u furfuran yahay, si fudud uu dadka ku aaminaa, si fudud uu oversharing uu sameeyaa, waxyaabaha loo dirsanin uu dadka la share gareeyaa, wuu iskaga dhex yaacaa dadka. Qaybta saddexaad oo anagana qusayso healthy boundarieskana waxaa waaye balanced boundaries waaye, oo rigidna ma aha, not too rigid, not too porousna ma aha, labadaba ma aha, oo qofkii qof xirxiran oo qalafsan oo keligiis meel ku go'doonsana ma aha, qof highway ahoo open, maxaa la dhahaa, surfacena ma aha. Waa qof xad leh, waa qof xuduud caafimaad leh. Qofkaaseti oo healthy boundarieska leh wuxuu sameyn karaa mayuu isticmaali karaa isagoo guilty dareemin. Wuxuu sameyn karaa dadka feelingkiisa wuu la share gareyn karaa, special way uu la share gareyn karaa dadka, weliba dadka uu asaga rabo mise dad qaasa uu la share gareyn karaa. Taas micnaheeda waxaa waaye oversharer maaha qofkaas, oversharing ma sameeyo, waxyaabaa loo dirsanin kama hadlo, qof walbana wax uma sheego. Wuxuu kaleeto sameeyaa qofkaas, isagana dadka wuu ixtiraamaa, isna waa la ixtiraamaa, ixtiraamuu bixiyaa, isagana wuu helaa. Waxaa waaye dadka islaameed noloshooda responsibility kama qaato, sidii oo dadka people pleaserska oo kaleeto maaha. Dadka people pleaserka waxaa waaye dadka islaameed responsibilitygooda ay qaataan, nolosha islaameed ay ku mashquulsan yihiin, waxay rabaan dadka inay qanciyaan, qofka wax walba inay u suubiyaan. Laakiin qofkan healthy boundarieska haysto ma rababa waxaasoo dhan inuu suubiyo, umaba baahna, kama maqna. Waxaa waaye waa la ixtiraamaa, dadka wuu ixtiraamaa, qofka wuxuu rabuu la share gareeyaa, intuu rabuu share gareeyaa, dadkuu rabuu wax la share gareeyaa. Mayuu isticmaali karaa isagoo dembi aan dareemin. Dadna responsibilitygooda ma qaato, dad mas-uuliyadooda ma qaato, wax uusan shaqo ku lahayna faraha iyo lugaha lama galo. Haddaba anaga midda u baahannahay waa tan healthy boundaries, waa midda u baahannahay haddaa people pleaser nahay iyo haddaa ahaynba, qof walba bili aadan ah, unless aada dadka u baahnayn, qof isku filan oo keligiis planet kale ku noolaan karo aadan ahayn oo rigid waa noqon kartaa markaas. Laakiin hadda maadaama qof biniaadan tahay, biniaadanka way isku baahan yihiin, waxaa u baahannahay inaan samaysano healthy boundaries, u baahannahay inaan samaysano, taasoo ah isku dheelitirnaan u dhexeyso rigid iyo porous. Haddaba maxaa waaye muhiimadda ee noo leedahay inaan xuduudda samaysano? Muhiimadda ee noo leedahay maxay tahay inaan xuduudda samaysano? Muhiimadda ee noo leedahay waxaa waaye, kow, waxay noo ilaalisaa aqoonsigeena, identitygeena noo ilaalisaa, annagayna ilaalisaa. Xuduudda ma ahan inay wax gooniyoo kaleeto noo qabanaysa, laakiin annagayna ilaalisaa. Cilmi nafsiga wuxuu sheegay inuu qofka xuduudaha cadcad dhigto uu yahay qof isku filan, qof la yaqaano, qof isyaqaano. Isna waa la yaqaanaa, isna wuu isyaqaanaa qofka xuduudaha leh. So qofkaas muxuu ka badbaaday? Wuxuu ka badbaaday inuu is aqoon waayo ka badbaaday. Identitygiisii uu ilaalsado qofka oo xuduudaha leh, oo weliba health boundarieska qofka leh, xuduudihiisa uu ilaalsaday, waxaa waaye caafimaadkiisa uu ilaalsaday, identitygiisa, shakhsiyadiisa, qofnimadiisa uu ilaalsaday. Qofkaasiti wuxuu yaqaanaa wuxuu ogol yahay iyo wuxuusan ogoleen, wuxuu qaadan karo iyo wuxuusan qaadan karin, wuxuu aqbalayo iyo wuxuusan aqbali karin wuu og yahay qofka xuduudda leh. Laakiin haddaadan xuduud lahayn oo highway aad tahay, hayacdo aad tahay, shakhsiyadaada ma taqaanid, waxaa rabto ma taqaanid, waxaadan rabin ma taqaanid, waxaa aqbali karto ma taqaanid, waxaadan aqbali karin ma taqaanid. Wax walboo lagula imaado waxaad leedahay okay. So qofkan oo health boundarieska haysto wuxuu rabaa inuu dadka qiimeeyo, isagana in la qiimeeyuu rabaa, wuuna helaa intaas. Qofka hadduu xuduud leeyahay, isna waa la qiimeynaa, isna waxbuu qiimeynaa, waayo Qofka oo health boundarieska waxaa isla aragnay inuu yahay qof la ixtiraamo, isna dadka ixtiraamo. Haddaadan adiga dadka ixtiraamin, cidna kuma ixtiraamayso. Haddaadan adiga isqiimeynin, cidna kuma qiimeynayso, waayo dadka adigaa lay miraayad u ah, adiga iska kaa dhex arkooyin, adiga saa iskula dhaqantid ee kula dhaqmooyaan. Sidaas daraadiisa anaga midna quseys aa u baahannaha inaan samaysano waxaa waaye health boundaries. Haddaba qofka bilaa xuduudda ah wuxuu si tartiib ah u lumiyaa shakhsiyadiisa. Maadaama muhiimadda ay leedahay inaa xuduud samaysano ee tahay inaan ilaalino mase inaa xuduudda noo ilaalinayso identitygeena mise shakhsiyadeena ay noo ilaalinayso, halkaas waxaa ka fahmaysaa qofka aan xuduudda lahaynin shakhsiyadiisa wuu dhumiyey. Qofkaas aqoonsi ma lahan, aqoonsigiisi wuu dhumiyey, sababtoo ah wuxuu la qabsaday dadka kaleeto waxay u suubiyaan, dadka kaleeto waxay u dirsadaan, dadka kaleeto validationka siiyaan, dadka kaleeto siday uga farxaan. Waxaas kaliyuu qofkaas ku xiran yahay. Soo shakhsiyad ma lahan, identity ma lahan qofkaaseeti, aqoonsi shakhsiyad ma lahan, isma yaqaano, iskama warhaayo, isma qiimeeyo. Yes, isma qiimeeyo qofkaas. Qofka hadduusan xuduud lahayn isma qiimeeyo. Kaligaa ma tihid, waa la badan yahay. Aniga waa ahaan jiray, laakiin hadda ma ihi. That's why halkan ku fadhiya kaaga sheekeynayo. So waa inaa iga faa'iidaysato. Qof oo cilmi ahaan kaaga sheekeynaya bismi ihi, cilmi ahaan iyo camal ahaanba waa kaaga sheekeynaya, waayo waa bartay waana dhaqan geliyey. Adigana waxaa rabaa inaa intoo kala sameyso. Ogaawna hadday Sacdii samaysay, adigana waa samayn kartaa. Xuduud waa samaysan kartaa, dembiga dareemaysid waa ka bixi doontaa, insha Allah. So tusaalaha qofka oo xuduudda aan lahayn waxaa waaye inuusan isqiimeyn. Waxaa ku ogaanaysaa qofkan haddii mar walbo qof wax dharka u dooraan, wuxuu xiranaya qof u dooro, meeshuu aadaya dadka u dooraan, ayaan kadib qofkaas hadduu dadka waayo waxba ma suubi karo, meeluu ku xirnaa, meeluu kusoo xirmaa, cause dadkii wax u doori jiray mise waxaa u tilmaami jiray ma joogaan. So wuxuu ku khasban yahay qofkii, maadaama uu si is aqoonin, wuxuu rabo uusan aqoonin, meeshuu aadi karo uusan aqoonin, wuxuu qaban karo uusan aqoonin, qiimihiisa uusan aqoonin, qofkaas muxuu suubinaa? Wuu iska fariisanaa. Waa qofaa is aqoonin ileene. Maadaama dadkii aqoon jiray asaga ay meesha ka baxeen, isaga waxaa waaye identityna uusan lahaynin, halkaas uu qofkaas ugu dambeyso. Waxyaabaha kaleeto muhiimadda ay noogu leedahay xuduud inaan samaysano, weliba xuduud caafimaad qabto, waxaa waaye waxay ka hortagtaa people pleaser inaan noqono. People pleasingka xadkiisaba waxaa ku sheegnaa anaga waxaa waaye inaan xuduudo samaysano, soo maaha? Xuduud caafimaad leh. Soo haddaa xuduud leedahay, horaanba people pleaser ma noqonaysid, cause xadkaagaa taqaanaa, meesha ku dhammaato qofka kalena uu ka bilowdo baa taqaanaa. So cidnama please garayn doontid haddaa xuduud leedahay. Haddaa hadda samaysatana waa ka bixi doontaa people pleasernimada, waa ka bixi doontaa, waa ka dhammaan doontaa, xalay kuu noqon doontaa. Waayo qofka leh ee maxaa la dhahaa porouska xuduudaha qofka dhaho mar walba waa qof dhaho haa. Porous boundarieska qofka haysto oo xuduudda aadka u jilicsan ahayd dadka haa isticmaalaan waay. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofkaas inuusan xuduud lahayn ay ka dhigan tahay. Anaga saasaa u qaadanayna. So qofkaas mar walba haayuu isticmaalaa, mar walba wixii loo diro uu suubiyaa, mar walba dadka u heelan yahay yaa wax u suubiyaa. Inuu boor intuu inta ku dhegsado waddada istaago wax yara uga dhiman qofkaas uu dadka u please garaynaya dartiis. Mala yaabo wey, waa ahaan jiray, laakiin hadda ma ihi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin cilmi ahaan maxaa naloo sheegay mataqaanaa? Cilmi ahaan waxaa naloo sheegay qofka haada badan isticmaalo, dadka mar walba please gareeyo, dadka raaligeliyo, qofkaas wuxuu aruursanayaa xanaaq, daal, asaga dhan burnout ku dhacayo. Qofka asaga dhan problema uga buuxa, qalbigiisa dhan wuu buuxaa. Xanaaqaas qofka suu kusoo saaraa mataqaanaa? Xanaaqaas qofka wuxuu kusoo saaraa qaabab kaleeto, qaab toosa ma kusoo saaro, laakiin qaabab kale kusoo saaraa. Tusaale, waxaa dhici karta qofka hal mar inuu qarxaba horta asaga dhan wixii intay ka badbateen uu dhibsaday, uu hal mar qofkii la hadlabo ku fataho. Xitaa qof islaameed oo aan dembigiisa shaqo ku lahayn oo uusan please garey jirin, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqa kala dul dhaco hal mar. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xiriir dadki badan inuu ka fogaado, inuu isdhaho bismillah waa daasha, cause qofka wuxuu dareemaa inuu daalay, asaga dhan xanaaq keydsaday. Qof cause maalin walbo waxaad rabinaa dhahoosaa, haa waa sameynaa, hebel anaa kuu suubinaayo, heblaayo anaa kuu sameynaayo, aa maalin kasta dhahoosaa, soo maahan? Laakiin niyadaada maxay ku suubinaysaa? Ma rabto wix inaad suubisid. Soo culeysaa gudaha ka dareemaysaa. Culeyskaas markuu kuu aruuro, waxaa waaye problem ka cararaysa markaa dadka please gareynaysa mid ka daran uu kuu keena. Waayo waxaa sameyn doontaa adiga dhan hamara qarxi doontaa. Waxaa laga yaabaa qof aad dembi kuu lahayn inaad ku qaraxdid, xumaan weyn ku suubisid. Waxaa laga yaabaa inaad fogaatid, aa go'aansatid dadka dhanba inaad ka fogaatid. Maaragta social mediaha dhalinyaro ayaan markay joogaanbu akoonadooda dhan active ka maxaa la dhahaa, way deactivate gareeyaan, dadka way ka fogaadaan. Waxay rabaan inay ayaga dhan waxay isdhahaan noloshan say uga baxdeen. Qofkaas oo kaleeto waxaa ogaanaysaa mise badankooda dad badan noocaasa arkay. Aniga waa samayn jiray saas. Aniga 3 bil markaa social media active ahaado, 4 bilood aan maqnaa jiray.
'Cause waxaa rabaa inaa fogaado, waa daalaano, ogtihi wixii katan badanayo, adi dhan culeys aad dareemaysaa. So waa wuxuu sabinaa qofkaas marka people pleaserka ah wuu fogaanaa, dadka dhanuu ka dhex baxaa, wuxuu ku khasbanaan inuu dadka ka fogaado. Laakiin ka fogaanshahaas cilaada le kugu sii badinaysaa, 'cause adaa noloshaada ka fogaatay. Dadkan awalba way noolaayeen, laakiin adaa waxaa suubsan lahayd iyo noloshaadii kaleeto aa dad kaleeto ku xirtay, waa fogaatay bis maahane. Laakiin xal makuu aan waa xal yara ku meel gaar ah, ayaana maqnaane, waa soo noqonay, meeshaa ka bilaabeen oo hawshaadi haddana kas waxaa u barata waa mogtihi. So xal ma ahan dadka inaad ka fogaatid, laakiin markuu qofka is aruuriyo, is ciilkaambiyo, xanaaqi u qarsoonaa tirada badnaay, waxaa waaye saasuu ku bixi karaa. Laakiin waxaa ku bixi kartaayo caafimaad ku ah inaad xuduud samaysato, inaad maya isticmaasho, inaad self awareness ka bilowdo. Kow, saddexdaas haddaa samayso, uma baahnid dadka inaad ka fogaato, uma baahnid inaad avoidance samayso, uma baahnid inaad dad ku qaraxdid, aa xanaaq tiro badan ku samaysid. Haddaba wax ku siinayo tusaale, haddii maalin walbo qof aad lacag siin jirtay mise aad deymin jirtay uusan kuu soo celin jirin, mugda qofka haddaa intaa lacag siisid mise shay aa ama hayso uu kuu soo celiyo, waa caadi, dhib ma lahan, waa siin kartaa, mar walbaa hayso waa siin kartaa. Laakiin hadduu qofka mar walbaa siisid waxa uu meesha kuugu dambeyn jirta, mar kale dana isagoo kuu baahan uu kuu soo noqon jiray, mise qofba uu howl kuu dirsan jiray, maalin walba hawsha u samayn jirtay, maalinka dambe maxaa dhehe mataqaanaa? Markay kaa badbadato, kaa badbadato, kaa badbadato oo xanaaqdid oo xanaaqa kuu qarsoonaa iyo ciilka iyo wixii kaa tambataan, waxaa dhihi doontaa waa ku xanaaqay qofkaas, si xuna ula hadli doontaa, si aadan hore ula isticmaali ula hadli jirin aa u hadli doontaa. Xitaa waxaa laga yaabaa qofka inaad ku xadgudubtid, waxaa laga yaabaa inaa magaalada ceeb u gelisid, inaa xamatid, 'cause waa xanaaqsantahay, xanaaqi meelaa ku saartid aa rabtaa. Qofkii waa xamanay, dadka uga sheekeynay: "Hebel maxay tahay, muxuu igu sameeyey mataqaanaa? Maalin kasta lacag wuu i weydiiya. Hebel muxuu igu sameeyey mataqaanaa? Maalin kasta hoolow ii dirsada. Hebel muxuu igu sameeyey mataqaanaa? Saasaasuu yeelaa." Hebel waxba kuguma sameyn walaal, adaa isku samaysay dhibka ku haysto. Hebel yaas dhib wuu kuu geystay, kuma ixtiraamin, laakiin wax lagugu ixtiraamo maba lahaynba, maadan samaysan, xuduud maadan dhigan. Soo dhibka ku haystay xuduud la'aanta ahayd ee hebel adeegsigiisa iyo hebelka faa'iidaysigiisa ma ahayn. Adiga waxaa dareemaysaa in lagaa faa'iidaystay, in dhib lagu geystay, in lagu bahdilay aad dareemaysaa. Saas dad qofka u xamanaysaa. Maxaa u xamanay? Maxaa dadka uga sheekeynay? U tag asaga, waxaa ku dhahdaa: "Waryaa hebel mise heblaayo, waa ku please gareeyaani, maalin walba intaasoo sheeyaa ii dirsataa, weligeena iima aadan mahad celin, intoo kalena iima aadan sameyn, marka kuu bahdana iima sameyn. Sidaas daraadiisa nabadgeli, waa ku goynaa, aniga faraha kaa qaadaa." Axsan xal waaye, iyada xitaa xal waaye. Laakiin inaad baxdid, aa meelaha kasoo xamatid, aa qofkii magaalada ceeb u gelisid, aa dadka kale uga sheekaysid, xal maaha. Laakiin adiga maadaama ciil kuu qarsan yahay, caro ku hayso, xal yaroo ku meelgaar ay kuu tahay. Soo ka gudubna xalkaas, aa iska dhaafna, soo dhib aa fahano problemkeena inuusan ahayn hebel wuxuu nagu sameynayo ee ay tahay xuduud la'aanta. Dhibka ugu weynaan haysto xuduud la'aanta waay. Wax noogama dambeeyaan, waxna noogama horeeyaan. Haddana boundarieska sidoo kaleeto maxay suubiyaan? Muhiimadooda waxaa waaye waxay dhisaan kalsoonidaada. Adiga markaa boundaries leedahay, markaa ogtahay waxaa qaban karta iyo waxaad qaban karin, markaa ogtahay waxa laguu dirsan kara iyo waxa laguu dirsan karin, dadka way ogaanayaan, 'cause dadka waa u sheegay, waa u sheegay. Waxaa leedahay: "Hebel, aniga waxaas waa igala hadli kartaa, waxaas ma igala hadli kartid, waxaas waa ii dirsan kartaa, waxaas ma igala dirsan kartid, sheekooyinka noocaas ah waa igala sheekeysan kartaa, kuwaas ma igala sheekeysan kartid." Intaas markaa qofka u sheegto, dabcan qofka waajibkiisa waa inuu ixtiraamo waxa uu sheegaysa. Hadduu ku ixtiraami waayo qofkaas, waxaa waaye qof fiican ma aha, noloshaada waa inaa ka saarto. Laakiin markuu qofka ku ixtiraamo oo intaas kaa aqbalo, maxaa dareemi doontaa adi mataqaanaa? Kalsooni. 'Cause waxaa kalsooni ku qabtaa inaa sheekooyinka qaar lagugu soo qaadi karin, dadka qaar inaysan kula sheekeysan karin, hadallada qaar inaan lagu dhihi karin. 'Cause hadda dhalinyarada waxaa iska arkaysaa qof aa u imaanaya, qof "Waryaa xayawaan" mise "Waryaa hebel", gabdhahoo kaleeto "Heblaayo", waxyaaba caaye ah oo hadallo xunxun ay iskugu wacayaan. Maxaa keenaysa mataqaanaa? Xuduud ma jirto. Qofka meeluu ku bilowday, meeluu ka dhamaado qofka kaleeto ma yaqaano. Hayacda waa dadka dhan waa wada highway, jidkaasaa la wada saaran yahay, qof walba wixii kasoo horbaxuu ka hadlaya. So laakiin marka adi aa xuduud leedahay, kalsooniyaa meesha ku jiiftaa. Waxaa aaminsan tahay hebel inuusan hadalkaas ku dhihi karin, 'cause isna maba ku dhahayo, 'cause wuxuu og yahay inuu kuluminaayo haddaa dhahdid. Isna ma rabi inuu kulumiyo, waayo qof fiicanaa tahay, qof dadka ixtiraamaa tahay. Dadkana dadka ixtiraamo way jecel yihiin, ayagana waa la ixtiraamaa. So qof walbo dadka ixtiraam si lagu ixtiraamo. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee kalsoonida ee maxaa la dhahaa xuduudda noo sameysa waxaa kamid ah ayadana inay kalsoonideena dhisto. Waayo haddaa og tahay waxa lagugu sameynaya iyo waxa lagugu sameyn karin, dadkana wargeliso, waxaa waaye way og yihiin waxaa samayn kartid wixii kaleeto, waxa aqbalaysid wixii kaleeto. Adiga kalsoonidaada saasay ku dhismaysaana, maalinba maalinta ka dambeysana way sii dhismi doontaa. Waxyaabaha kaleeto muhiimadda ee noogu leedahay xuduudda caafimaad leh inaan samaysano waxaa waaye waxay noo dhisaysaa xiriir caafimaad leh.
Dadka inaa si caafimaad ula joogno, asxaabteena inaa waqti caafimaad lala qaadano, xiriir caafimaad leh, isjiidjiid lahayn, buuq lahayn. Taleefanka maxaa iiga qaban weyse? Adi maxaa iiga qaban weyse? Ma jirto waxaas. Heblaayo waxaasaa igu samaysa, adigaba waxaasaa igu samaysa, ma jirto waxaas. Meesha marka xuduud la kala leeyahay, xuduud caafimaad leh weliba ay tahay, qof walbo wuxuu yaqaanaa wixiisa, xadkiisuu yaqaanaa. So qof walba wixiisuu laasima. Qofka haddaa qalad ka gasho, waa raaligelinaya. Haddii kaleetana weeba adag tahaybo. Qof xuduud leh oo qof kaloo xuduud leh la nool mise xiriir la leh, saaxiib ha ahaado, walaal ha ahaado, waalid ha ahaado, qof xiriir oo maxaa la dhahaye nuuc kaleeta idinka dhexeeya ha ahaado, inuu qalad kaa sameeyo way adag tahay. Hadduu qofka ogyahay waxaa diidaysid, makugu suubinayo, adigana sidoo kale makuu suubinaysid. So inaa xuduud caafimaad la sameyso waxay naga caawinaysaa inaa samaysano xiriiro caafimaad leh. Waxaa kaleetoo sameysaa xuduudda oo naga caawinaya mise muhiim ee noogu tahay waxaa waaye waxay naga ilaalisaa daal maskaxeed, burnout ay naga ilaalisaa. 'Cause markaad xuduud lahayn oo howlaha kaa bataan, sida hadday hore u sheegnaba, xanaaqa kuu qarsanaanaya, cara kuu qarsanaanayso, waa daali doontaa, adiga dhan problem aa ku qaadi doona. So muhiim jiddan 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 ee noo tahay, qof walbo people pleaser ahaa ha ahaanin, in aa samaysano xuduudo caafimaad leh. Dhammaanteena waa u baahannahay, qof walba oo naga mid ahna wuu u baahan yahay. So intaasoo shay si uga badbaado iyo intaasoo shay si aa u heshaba, waxaa u baahan tahay xuduud. Qof walbo bini'aadanan xuduuda u baahan yahay. Haddaba qaabka xuduudda u dhaqan gelin lahayd, ugu horeyn qof walbo bini'aadana waxa uu rabo isagaa laga rabaa dadku inuu u sheego. Dadku ma haystaan x-rays, ma haystaan ee quluubtaada iyo waxa ku jiro iyo waxa aad dhibsanayso ku aqriyaan ma haystaan. Ha iska dhaadhicin oo qofka hadduu rabo inuu ixtiraamo wuu ogaan lahay waxyaabaha dadka dhibaayo. Yes, waxyaaba common way jiraan oo in general bulshada dhexdeeda mamnuuc ka ah way jiraan, laakiin adiga bulshada matid, ma ogtaa qofaa tahay, individual aa tahay. So waxaa u baahan tahay wax adiga aad dhibsatid inaad sheegtid. Anigoo kaleeto hadda taleefon in igu damiyo qof anoo la hadlaa intaa isku xanaaqno, inuu taleefon igu damiyo waxaa waaye waa dhimasho. Qofkaas waa bisu iga yahay, aniga weligay dambe ima arkaayo. So waa u sheegaa dadka, wax ku dhahaa hadda waay. Waagii horeeto ma sheegi jirin. Dad badanaa saas ku kala dhimanay, ilaa hadda aana isma naqaano, waa kala go'nay 'cause ma u sheegin. Haddaa u sheegi lahaa qofkaas, maybe inuusan samayn lahayn, laakiin ma u sheegin. So adiga waxa aad dhibsanayso adaa lagaa rabaa dadka inaa u sheegtid. Ma sugin dadka inay assume gareeyaan ama inay isdhahaan hebel waxaas amuu dhibsanaa, hebel waxaas amuusan ogoleen. No, ma laga yaabo. Adaa wax ku dhibooyaan, so waa inaa adi sheegto. Dadka adeeg wax kugu subinooyaan maahano, waa inaa adi u sheegtid: aniga waxaas waxaasaa idhiba, waxaas waxaas ima dhibaan, waxaas waxaasaan jecelahay, waxaas waxaasaan necebahay. Intaasba dadka u sheeg. Adiga ha sugin dadka inay fahmaan waxa u xanaaqsan tahay. Waa xanaaqsanaan kartaa weliga allaha galgalo gafuur cawa, maxaa la dhahaa, ninkiisuu dhibaa, adile gafuurkaaga ku dhibooya, adile qalbigaaga ku boodboodooya oo maxaa la dhahaa energy badana isticmaaleysa markaa xanaaqsantaas. Ma ogtahay energy badana lose gareynaysaa markaa xanaaqsantaas? So saa u ilaalisato caafimaadka maskaxdaada, energygaaga iyo wax walbo aa leedahay, waxaa u baahan tahay inaa u sheegto dadka: waxaas ma ogoli, waxaasna waa ogolahay. Walaal, waxaas hadaa igu samayso waa kala dhimanaynaa ama amaan is siinayna. Walaal, waxaas hadaa ii samayso waa ku jeclaanaya, wax fiican waay, waxaasaa jeclahay, ii samey. Anigana maxaa jeceshaha? Adna weydiiyo qofka wuxuu rabo, adigana u sheeg. So xuduudda waxaa waaye inaa sheegato: aniga walaalo xadkayga meeshaas ku egyahay, adiga kaaga xaguu ka bilaabmaa? Weydii qofka, kala hadal. Maahane ha u malaynin in qofka iska assume gareynayo. Adaa lagaa rabaa waxaa ku dhibaya iyo wax kaleeto inaad sheegatid si dadka ay ku ixtiraamaan. Dadkana waxay ku qasban yihiin inay ku ixtiraamaan. Hadday xuduudda aad dhigato oo aa u sheegto ay ixtiraami waayaan, waxaa waaye faraha ka qaad qofkaasiiti. Yuu caafimaadkaaga dhibin, yuu maxaa la dhahaayey maskaxdaada culays saarin. Faraha ka qaad qofkaasiiti, iska nabadgeli. Qofkaaga ma aha, ma lagugu talagelin, iska dhaaf, iska fasax. Walaalka ha ahaado, waalidka ha ahaado, yacni si kaleeta iskaga xali, laakiin isku day interactionkiina badnaa inuu yaraado, 'cause qofkaas culays uu maskaxdaada ku keenaya. Maskaxdaada hadday culays dareentana, adee kaa jarantahay, qofkaas ma ka jirno. Haddaba xuduudda ma ahan inaan lagu imaan ee xuduudda waxaa waaye inaad dadka u sheegto mise barto sida lagugu imaan karo. Xuduudda ma ahan inaad noqoto qof adag ee waxaa waaye inaad noqotid qof cad oo wixiisa cad yihiin, wuxuu rabay wax kaletana kala yaqaano. Xuduudda ma ahan inaa qof keligiis ah oo meel ku nool aa noqotid. Xuduudda waxaa waaye qof la qiimeeyo, isagana isqiimeeyo, dadkana qiimeeyo inaad noqotid. Haddaba qof xuduud leh qof wuu jeclaan karaa, emotionkiisa wuu muujin karaa, sharing wuu sameyn karaa, laakiin wax walba xaday u leeyihiin, xadkiisana ma dhaafi doono. Adigana waxaa ku qasban tahay mise u baahan tahay qofkaas inaa xadkiisa ilaaliso. Xuduudaa leedahay micnaheeda ma ahan yaa la iisoo gudbin.
Ma aha dhagxaantii kala wareeg inaad dhigsanaysid, ma aha. Kaliya waxaa dhiganaysaa, walaal, meeshaasaa ku dhamaadaa, adigana waa inaad meeshaas ka bilaabataa. Intaasaa dhahaysaa bis maahane, dagaal kuma jirtid, ma is adkeynaysid, maxaa la dhahaa, dhibaato ma qabtid, dembi ma sameynaysid. Bilcagsi, dembi la-aanaa sameynaysaa. Inaad dembi ka fogaatid aa sameynaysaa, inaad problem ka fogaato aa sameynaysaa haddaad xuduud leedahay. Haddaba muuqaalkeena waa gabagabo. Waa mahadsantaha daawashadaada, intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaa wax uun ka faa'iide, haba yaraadaane, 10% haddaa ka faa'iiday waxba ii tahaane, kas waxaa aaminsanahay inaan qof wax gaarsiiyey. Commentigana walwadaag waxaa ka faa'iiday mise waxaa isdhehaysay mise waxaa isleedahay waa u baahan tahay. Waxaa ku weydiin doonaa su-aalo sidoo kaleeto, commentiga iga soo jawaab. Su-aalaha waxaa waaye: ma jirtaa inaad sameyso, caado ma u leedahay inaad dadka maya dhahdo adigoo gudaha ka dhibsanayo? Se xuduud ma leedahay hadda? Haddaad lahayn, soo sheeg, 'cause hadda waa haysataa xalkiisa u samaysan lahayd, dhib dambe ma jiri doono, insha Allah. Sidoo kaleente, dadka ma ixtiraamtaa? Adi ma u sheegtaa dadka inay ku ixtiraamaan? Adigana ma ixtiraamtaa? Intaas su-aaloodba commentiga iigu soo jawaab. Oo ku mahadsantaha daawashadaada. Fadlan subscribe iyo like iyo share hala dhaafin haddaa ka heshay iyo haddaa ka helin. Muuqaalka hore haddaa ka heshay ahayd kan, laakiin waa qasab, waa kali doontaa inaa og. So waa inaa intaas samaysa. So mar kaleete, Ramadaan mubaarak. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah Ramadaankana aadaa isku arki doonaa, muuqaalo badanaa soo gelin doonaa channelka. Channelkaaga waaye, afur ku karso, suxuur ku karso, subax dhageyso. Waxaa kuu sheegi doonaa channelka inaa ku xirnaatid, insha Allah. Waxaana ka faa'iidi doontaa waxyaabo badan oo self improvement iyo, 'cause aniga qof waxaa ahay from zero to hero waa ahay, zero kasoo bilaabay. Ixtiraam ma lahaynin, dadka ma ixtiraami jirin, ani ma ixtiraami jirin, maxaa la dhahaaye, dadka waa u naxariisan jiray bis, laakiinse marmarka qaar waa iska bahdili jiray dadka, waa bully gareyn jiray, ani waa lii bully gareyn jiray. Maxaa la dhahaa, xuduud ma lahaynin, people pleaser ahay, social anxiety haystay, qof iska socdo hayacdaaya ahay, qof discipline lahayna ahay, qof wax ii kala socnayna ahay, laakiin hadda ma ihi. Saas daraadiisa waxaa rabaa dadka kaleetana inaa ka caawiyo problemskayga. Waxaa rabaa sida aniga iskaga xaliya inaa adigana kaaga xaliyo, mase inaa kutuso wadiiqooyinkaa maray si adigana iskaga xalisid. Haddaba channelkan waa channelkaaga. Haddaa rabto self improvement inaad sameyso, soo dhawow. Anigii ah Sacdiye Cabdule, channelka waa Saadiyo Fabis. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale soo dhawow.